Waxaa gebi ahaanba si rasmi ah lagu kala kacay wadahadaladii u dhexeeyey dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ee ka socday magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga, kadib markii ay isku mari waayeen dhinacyadu qodobadii ay kala wateen labada waddan ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Kan oo labadii maalmood ee u dambeeyey ka socday magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga ayaa maanta gebi ahaanba heshiiskaasi kusoo dhammaaday natiijo la'aan. Turkiga oo isku dayey inuu isu soo dhoweeyo dhinacyada Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ku guul daraystay arrintaasi, kadib markii labadii maalmood ee u dambeysay wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkigu oo isagoo arrintaasi dadaal xoog leh uu ku bixinayay sidii uu labada dhinac ay isku fahmi lahaayeen. Sababaha lagu kala kacay ayaa waxaa ka mid ah in dowladda federaalka Itoobiya iyadu ay ku adkaysatay inaanay gebi ahaanba ay ka noqon doonin heshiiskii safgarada ee Somaliland iyo Itoobiya ay kala seexdeen horaantii sanadkani, halka dowladda federaalka Soomaaliya iyaduna ay mar walba culayska ay saaraysay, islamarkaasina ay doonaysay inay gebi ahaanba dowladda Itoobiya heshiiskaasi ay ka laabato. Walow wararku ay intaasi ku darayaan in dowladda Soomaaliya ay dowladda Itoobiya usoo bandhigtay in iyadu dowladda Soomaaliya ay siinayso dowladda Itoobiya dhammaanba goob kasta oo ay uga baahan tahay badaha Soomaaliya, se dowladda federaalka Itoobiya marnaba kamay ogolaan arrintaasi amaba in lagu qanciyo arrintaasi. Wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga ayaa isla habeennimadkan caawa ka ama bixi doona magaalada Ankara, kuwaasi oo u sii jeeda dhankaas iyo Masar, halka wafdigaas Itoobiya matalayaan iyaguna ka ama bixi doonaan magaalada Ankara. Waxaana loo ballamay in weji saddexaad laisku yimaado bisha Sebtembar ee sanadkan aan ku guda jirno. Shacbiga Somaliland iyo xukuumadeeda ayaa si gaara isha ugu hayay bilowga wadahadalladaasi u furmay Itoobiya iyo Soomaaliya, balse maanta arrintani waxay shacab weynaha reer Somaliland iyo xukuumaddeeda ay u muuqataa mid guula oo iyada u soo hooyatay, maadaama wadahadalladaasi u socday Itoobiya iyo Soomaaliya lagu kala kacay ee uga socday waddanka Turkiga.